Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yeman oo shaaciyey in ay gacanta ku dhigeen shabakad jawaasiis ah oo ku xiran qol howlgal sirdoon oo ay leeyihiin sirdoonka Maraykanka, Israa'iil iyo Sacuudiga. Iiraan oo shaacisay inay qaadi doonto tillaabooyin jawaab u ah qirashada Trump uu qirtay inuu ku lug lahaa weerarkii Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan bishii Juun, kaasi oo markii dambe Maraykanku uu ku soo biiray. Maraykanka oo Israa'iil ku cadaadinaya inay oggolaato in dagaalamayaasha Xamaas ee ku xayiran godka ay ka baxaan halkaasi. Wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Masar oo ka wada hadlay arrimaha Gaza, iyadoo Masarna ay jeedisay baaq muhiim ah. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay maamulka Trump oo ku amray safaaradaha dibadda ee Maraykanka in fiisaha ama dalkugalka aysan siin dadka burburan ama cayilan. Maxay tahay sababtu? Sheeko la yaab leh ayaan idinkuga haynaa amuurtan. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Aan ugu xirnayn hadda ku soo biir, waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Yeman, halkaasi oo mas-uuliyiinta Xuutiyiintu ay shaaciyeen in ay gacanta ku dhigeen shabakad basaasiin ah oo xiriir la leh qol howlgal wadajir ah oo u dhexeeya sirdoonka Maraykanka, kan Musaad ee Israa'iil iyo sirdoonka Sacuudiga, iyagoo ku tilmaamay guul ammaanka oo taya leh, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Xuutiyiinta ee caalamku uusan aqoonsanayn, iyadoo dhaqdhaqaaqa reer Yemanna horaantii bishii Agosto ay shaaciyeen geerida ra'iisul wasaarahoodii Axmed Qaalib al Raxwi iyo qaar ka mid ah wasiirada oo lagu dilay duqayn Israa'iil ay ka fulisay magaalada Sanca ee caasimadda dalka Yemen. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in guushan amni ee tayada leh lagu gaaray kadib baaritaanno, dabagal iyo la socod joogta ah oo la fashiliyey qorshayaasha, sida hadalka loo yiri, cadowga iyo hababka ay u shaqeeyaan kuwa khiyaanada wata. Bayaanka ayaa lagu sheegay in unugyada basaasiyiintu ay ururiyeen xog ku saabsan islamarkaasna ay la socdeen hogaamiyaasha rayidka ee dowladda Xuutiyiinta, saraakiisha ciidanka iyo amniga, xarumaha ay degan yihiin iyo howlahooda ganacsiga. Wasaaraddu waxa ay sii raacisay in unugyadan ay la socdeen kaabayaasha dhaqaalaha Yeman, waxaana isku dayeen in ay soo ogaadaan kaabayaasha militari iyo amniga, meelaha wax soo saarka militariga iyo goobaha laga soo tuuro gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee daroonka. Waxaa sidoo kale la sharaxay in shabakadan ay ku lug lahayd daadinta dhiigga shacabka Yeman oo dhowr howlgallo, waa sida bayaanka lagu xusay, Maraykanka iyo cadowga Israa'iil ay ka fuliyeen guryaha, suuqyada iyo goobaha dadweynaha, iyadoo xustay in tani ay tahay xilli uu sii kordhayo gardarrada lagu hayo Yeman si loo joojiyo taageerada loo fidinayo Gaza. Sida lagu sheegay bayaankan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Xuutiyiinta, qirashada xubnaha shabakadan basaasiyiinta ayaa la daabici doonaa islamarka uu dhammaado bayaanka. Ilaa iyo hadda ma jirto waxa faalla ah oo saddexdan dal ee la xusay bayaankana lagu xusay ay ka bixiyeen arrintan. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ayaa horay u shaaciyey in ay burburiyeen shabakado kale oo la mida kuwan, waxaana ugu dambaysay bishii May sanadkii 2024 markii ay soo bandhigeen shabakad basaasiin ah oo Yeman ka howlgalaysay oo u shaqaynaysay, sida hadalka loo yidhi, Maraykanka iyo Israa'iil. Labadii sane ee lasoo dhaafay, ururka reer Yeman ayaa Israa'iil ka waday weeraro ay ku beegsanayaan gantaallo balastiga iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn. Waxay sidoo kale beegsadeen maraakiibta ku socda Israa'iil ama lagu xiriirinayo ee gooshaya badda Casa. Bal markana aynu eegno xaggaas iyo dhanka Iiraan. Wakiilka joogtada ah ee Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, Amiir Saciid Irvani, ayaa warqad u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo madaxweynaha Golaha Ammaanka. Waxa uu kaga hadlay qirashada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan doorkiisa ka qayb qaadashada, sida warqadda lagu yidhi, gardarradii Israa'iil ee ka dhanka ahayd Iiraan. Irvani ayaa ku sheegay qoraalkiisa in madaxweynaha Maraykanka si cad oo fagaaraha uu qirtay hogaaminta iyo mas-uuliyadda Maraykanka ee dagaalkii 12-ka maalmood socday oo Iiraan ay ku sheegtay dagaalkii dembiga ee Israa'iil ay ku qaaday Iiraan.
Amiir Saciid Irfani ayaa intaasi ku daray in qarashadan ay si cad u muujinayso ka qaybgalka tooska ah iyo mas-uuliyadda hoggaanka Maraykanka ee qorshaynta iyo ka qaybgalka tooska ah iyo mas-uuliyadda hoggaanka Maraykanka ee qorshaynta iyo fududaynta gardarrada militari ee qaanuunka ka baxsan ee ka dhanka ah dalkiisa. Wakiilka Iiraan waxaa sidoo kale xusay in hadalka Trump uu beeninayo hadalkii hore ee xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ee uu sheegay in Washington aysan lug ku lahayn weerarka ka dhanka ahaa Iiraan iyo in mudnaantoodu ay tahay ilaalinta amniga ciidamada Maraykanka ee gobolka. Irfani wuxuu ku adkaystay in qirashadan Iiraan ay siinayso xaq qaanuuni ah oo caalami ah oo ay ku raadsato dhammaan dariiqyada qaanuuniga ee caalamiga si loo hubiyo mas-uuliyadda buuxda ee Maraykanka iyo mas-uuliyaddiisa, ayna uga dalbato magdhow iyadoo la raacayo heerarka sharciga caalamiga ah. Shalay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Ismaaciil Bakhai ayaa ku nuuxnuuxsaday in qirashada madaxweyne Trump ee ku luglaanshaha gardarrada militari ee Israa'iil ee ka dhanka ahayd Iiraan ay muujinayso beenta hadalladii hore ee mas-uuliyiinta Maraykanka, islamarkaasna ay caddaynayso mas-uuliyadda Washington ee dembiyadii lagu kacay intii weerarkaasi oo socday. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Ruushka iyo Masar oo ka wada hadlay arrimihii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda Gaza, warbixin ku saabsan Maraykanka oo Israa'iil ku cadaadinaya inay ogolaato inay ka baxaan godka ay ku xayiran yihiin ee dhulka hoostiisa ah dagaalamayaal ka tirsan ururka Xamaas, arrintaasi oo Israa'iil si weyn ay uga soo horjeedo. Waxaa kaloo inoo soo socota sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko la yaab leh oo la xiriirta Maraykanka oo go'aan ka soo saaray fiisooyinka la siiyo dadka buurbuuran ama cayilan. Intaan u gudbin dhammaan qodobadaasi aynu ku ugu dambeeyay ee xagga Gaza, waxaa soo baxaya war la xiriira in Maraykanku ku cadaadinaya Israa'iil in ay ogolaato in godka dhulka hoostiisa ay ku xayiran yihiin ay ka baxaan dagaalamayaal ka tirsan ururka Xamaas. Dalabkan ayaa la sheegayaa in uu salka ku hayo doonista xasiloonida xabad joojinta Maraykanka Gaza, arrintaasi oo la sheegayo Maraykanku inay si weyn ay u danaynayaan. Wararka kale ee hadda soo dhacaya ee Maraykanka Gaza ka imaanaya waxaa ka mid ah in Israa'iil lagu wareejiyey meydkii maxbuus askari Israa'iili ahaa oo muddo lagu haystay Maraykanka Gaza. Waxaa arrintani ka hadlay Maraykanka, waxaana ay sheegeen in wareejinta Golden ninka la yidhahdo meydkiisa in markaa ay arrintaasi caawinayso Netanyahu, bacdamaa askarigan lagu haystay ilaa iyo 2014-kii meydkiisa Maraykanka Gaza. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in si weyn gudaha Israa'iil looga soo dhaweeyey. Isla wararka Israa'iil hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah wargeyska The Times of Israel ayaa waxa uu tebinayaa in hogaamiye ka tirsan mucaaradka oo lagu magacaabo Yair Golan banaanbaxa goordhaweyta ka dhacay magaalada Talaabiib uu ka sheegay in loo baahan yahay laga bilaabo caawa, waa sida hadalka uu yidhi, dagaal loo galo sidii xukuumaddan meesha looga saari lahaa. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay suurtagalnimada doorashooyin inay ka dhacaan Israa'iil, waxaana warkuntaasi ku daraya inay socdaan isxulufaysi ay samaynayaan xisbiyada Israa'iil oo la xiriira arrimahani. Intaynu barnaamijka ku jirnay, war sidoo kale hadda soo dhacay, xogayaha amuuraha dibadda ee Britain iyo Yvette Cooper ayaa waxay sheegtay in loo baahan yahay dhammaanba wadiiqooyinka gargaarku ka soo gala Maraykanka Gaza in la furo, iyadoo sheegaysa inaan loo baahnayn, oo sida dalka u tiriye, in wax xayiraada lagu sameeyo gargaarka. Arrimaha Gaza aynu kusii soconnee, waxaa lagu soo warramayaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil isna inuu ku andacooday inay sii wadi doonaan dadaalada xoogga lagu saarayo in la gaaro yoolka Israa'iil ee dagaalka Gaza, waa sida dalka u dhigtay, isla markaasna ay ka go'an tahay dhammaan in la soo celiyo inta dhiman haraaga iyo meydadka maxaabiista Israa'iil, waa sida hadalka oo u dhigay. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Masar iyo Ruushka, Badr Cabdulcaati iyo Sergey Lavrov, ayaa lagu soo warramayaa inay ka wada hadleen dadaalada socda ee Masar ee ku aadan heshiiska xabajoojinta ee lagu gaaray Sharm el-Sheikh iyo hirgelinta dhammaan qodobada, waxaana ay adkeeyeen baahida loo qabo in loo gudbo wejiga labaad ee qorshaha oo ay ku jiraan dhinacyada siyaasadda, horumarinta iyo arrimaha bini'aadantinimada, iyo in la hubiyo in xabajoojintu ay waarto si amniga gobolka loo xaqiijiyo. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo war-saxaafadeed maantay ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar la sheegay in loo baahan yahay in deg deg loogu gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta, kaas oo la sheegay in uu yahay mid muhiim u ah in la amba qaado arrimaha dhiban. Arrintan ayaa waxaa lagu soo warramayaa Masar inay si weyn u danaynayso inta aan laga doodin arrimaha la xiriira hubka dhigista Xamaas iyo iska cabinta Falastiiniyiinta in laga shaqeeyo sidii lagu gudbi lahaa wejiga labaad oo loo heli lahaa maamul Falastiiniyiintu ay mas-uul ka yihiin oo Marinka Gaza ee laga hirgeliyo. Masar ayaa waxaa la sheegaya inay si adag uga soo horjeedo qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil dhabarka ka riixayeen ee la xiriira in ciidamada la doonayo in la geeyo Marinka Gaza la isku dayo inay hubka ka dhigaan dagaalamayaasha iska caabinta. Arrintan sidoo kale, sidaad kula socoteen barnaamijyadeennii baxay, waddanka Azerbaijan ayaa isna diiday inuu ciidamadan ka qayb qaato. Sababtuna waxay tahay xukuumadda Baku oo sheegaysa inaysan halis gelinayn ciidankeeda, islamarkaasna ciidamo keliya ay diri doonto haddii, waa sida ay hadalka u dhigayso xukuumadda Azerbaijan, heshiis ay gaaraan Xamaas iyo Israa'iil oo si rasmi ah xabadda loo joojiyo. Dhammaan waddamadan waxay welwel ka qabaan meel Israa'iil waxay ka qaban weyday 24kii bilood oo lasoo dhaafay in markaa laysku dayo in la geliyo ciidankooda, arrintaasi oo cabsi weyn laga qabo. Xitaa Maraykanka laftigiisa wuxuu leeyahay anigu ciidan u diri maayo Maraykanka Gaza. Israa'iil marka waxaa leeyahay meesha ay wax ka tari weyday 24 bilood oo wax kasta ay isticmaashay iyo awood kasta, yaa lagu biimeynayaa? Cid walba way isku arrintaasi fooda way gelin leedahay, sida hadda wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa hagaag, qodobadaasna waa wararkii ugu dambeeyey dhammaan wixii caawa warna soo gaaray, laakiin haatan aynu u bayrno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Maamulka Maraykanka ee madaxweyne Trump ayaa safaaradaha Maraykanka dibadda uu ku leeyahay waxaa lagu wargeliyey amar lagu farayo dadka ee caynkaasi ah in fiisooyinka aan la siin. Dadkaasi waxaa ka mid ah dadka burburan. Haddaba aynu eegna sheeko arrintani ku saabsan. Dowladda Maraykanka ayaa waxaa la sheegaya inay soo saartay qaanuun cusub oo adkeynaya caafimaadka dadka fiisaha dalbanaya, waxaana la sheegayaa in loo diidi doono fiisaha dadka qaba cudurrada dabada dheeraaday sida cayilka, sankarowga, sidoo kale cudurrada wadnaha. Tilmaantan cusub ayaa waxaa la sheegayaa in waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanku ay u gudbisay dhammaanba safaaradaha Maraykanka ee caalamka ku yaal. Waxaana la sheegayaa arrintan inay soo baxday bishan November aynu ku jirno, waxaana lagu soo warramayaa in safaaradaha iyo qunsulada lagu wargeliyey dadka caynkaasiya in markaa la sheegayo in aan la siin fiisaha. Waxaana warku intaasi ku daraya in si gaar ah arrintan ay u taabanayso waddamada Koonfurta Asia, Afrika iyo Bariga Dhexe, iyadoo si gaar ah loo sheegayo in arrintan sidoo kale ay saameynayso dad badan oo ama caafimaad ama waxbarasho iyo dad qoysaskoodii ku biiri lahaa in arrintan ay timaado. Waxaana sidoo kale loo arki karaa arrintan baa laleeyahay inay noqon karto faquuq qofka lagu samaynayo. Marka arrintan ma ahan oo keliya visa, xitaa waddamada qaarkood diyaaradaha la yiraahdo diyaaradaha qiimaha jaban iminka waxay bilaabeenba in qofka hadduu miisaankiisa ka badan yahay miisaankii caadiga ah oo dee xaddhaaf u yahay in la yirahdo qofkaasi laba kursi u baahan tahay ama xitaa diyaaradaba loo diido. Arrintan marka waxaa leeyahay sidee bay u anfacaysaa dadka? Ma waxay noqon kartaa faquuq qofka lagu samaynayo jirkiisa iyo muuqaalkiisa iyo sida eebba uu u sameeyey? Marka dood ba arrintaas ka taagan oo aynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahaasi. Intaa ayaa caawa kusoo gabagabaynaya barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.